Waxa weeyaan walaalayaal, Abu Hurayra ridwaanullahi calayh waxa uu istikfaar badiyey maalin, istikfaar xad dhaafa ayuu samaynayey. Astaqfirullah, astaqfirullah. Waa laga yaabay oo la yidhi, Abu Hurayra, maxaa dhacay maanta istikfaartaadu badana? Walwal baa ka muuqday. Wuxuu yidhi, maanta hooyaday baan ila hadasho, kolkaan u jawaabayey codkayga codkayga ka sarreeyey buuhi, intaasaan ka istikfaar dalbanaya. Maantana eeyaa baa la yidhahda hooyadii, eeyaa, eeyaa baa la yidhahda, eeyaa hooyo, eeyaa aabbo, ee nadaa hooyo, buuqaagii baa batay, qaxar baad noqotay, islaankadeedaa tahay ayaa la leeyahay. Maanta ka waran, waa hooyadeed, waxay kale islaankadeeda, waa aabbaheed oo gabamanayaayo. Telefoonkii baa lagu goonayaa waalidkii, aabbihii baa doondoonaya, kama qabanayo. Been baa loo sheegaya waalidka maanta, been baa loo sheegaa. Maanta u tagayaayo, hooyo halkee tagaysaa? Iskoolkii baan tagaya baa leedahay gabadhii, jaamacaddii baan tagaya. Waa beenaley, iskool lama tagayso. Waa beenaale, iskool lama tagayo. Maanta iyagoo fadhiya xaafaddii khidmadii baa laga laayahay, oo waalidkii in loo shaqeeyo guriga amarkiisa la qaato waa waajib weeyaan, sunno maahay. Kolkaaba telefison baa la daawanaya, kana Real Madrid baa u socoto, ma kici karo, tanna musalsal Turkiyo habaaran ayay hoos fadhidaa. Kolkaaba leey, war hebelo wax qabo, war heblaayo qabo, hooye in yar baa hadhay, in yar baa hadha la leeyahay, lama kacayo, wax loo qaban maayo. Walaalahayow, ninka caynkaa ku sugan hadduu toobad keeni waayo oo waalidka amarkiisa uu si degdega u qaadan waayo, ha bixin hooyada hadday ku talan bixi karto.